Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidiy raximah llahu tacaala: baabu lmasxi cala alkhufayni lilmusaafiri waalmuqiim. Wuxuu baabu yahay masixitaanka la masaxayo khufeynka ruuxii musaafirka ahaa ee socotada ahaa muddada uu masaxayo iyo ruuxii muqiimka ahaa muddada uu masaxayo, mid walba waa towqiidkii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Rajaa Albaqlani qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bn Cabdillaahi Alyashkuri can Saciid bni Masruuq wa Sufyaan Athawri aabihi Sufyaan bnu Saciid bni Masruuq Athawri can Ibraahima Ataymi can Camr bni Maymuun Alawdi can Cabdillaahi Aljadaliyi can Khusaymata bni Haabitin can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey annahu su'ila, waxaa nebiga la weydiiyey, can ilmasxi, masixitaanka ayaa la weydiiyey, cala alkhufeyni, khufeynka dushiisa la masaxay. Qaala wuxuu yihi: lilmusaafiri, ruuxii musaafirkaa waxaa u sugnaaday halaaatun, 3 maalmood inuu masaxo. Nusaqda qaarkeedna halaaun bay qorayaan, waana isku mid. Walilmuqiimi, ruuxii nagaana waxaa u sugnaaday yowmun, maalin baa u sugnaatay. Yowmun marka la leeyahay yowmun wa leyla, habeenkeedina waa ku jira. Xadiiska Abu Daawuud baynu kusoo marnay 157, Ibnu Maajana haddii Allah awoodda laynu gaadhsiiyo Tirmidiga markaynu dhamayno waxaynu ugu tegi doonaa 555. Axmedna wuxuu ku warinayaa fii musnadihi 21361 raqamka. Wa Abu Cabdillaahi Aljadali ninka la yihahdo, ismuhu magaciisa waxaa la yidhaha Cabdun ibnu Cabdin, wa yuqaal waxaa la yidhahdaa Cabduraxmaan ibnu Cabdin ayaa la yidhahdaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi, baabka khufeynka in waqti loo yeelo oo la masaxo musaafirkii iyo ruuxii muqiimkaa la kala saaro, waxaa ku sugan xadiis laga warinaya can Caliy bni Abi Taalib wa Abi Bakra Nufeyc bn Xaaris wa Abi Hurayrata wa Safwaan bni Casaal wa Cawf bni Maliki wabni Cumara wa Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Dhammaan axaadiistaasi waxay ku sugan yihiin, waxay ka hadlayaan khufeynka masixitaankiisa in muddo loo yeelo, in muddo loo yeelo. Ama xadiisu Caliyin akhrajahu alimaamu Muslim baa soo saaray fii saxiixihi 276 raqamka, waana xadiiskii Caaisha markii la weydiiyey ay tiri: Cali bn Abi Daalib weydiiyey, isagaa la safri jiray. Markaasuu wuxuu yihi: jacala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam halaaثata ayaami walayaaliihina lilmusaafiri wa yowmun waliilatun lilmuqiim, saasuu yihi. Ama xadiisu Abi Bakra akhrajahu Abu Bakr Alasram fii sunanihi wabnu Khuzayma wadaara Qudni, Daara Qudni iyo Ibnu Khuzayma ayaa warinaya. Ibnu Khuzayma fii saxiixihi xadiiska raqamkiisu waa 192, Daara Qudnina mujaladku waa 194, raqamka xadiiska number one ama raqamka koowaad. Waxaa isagana yani markaa ku sugan oo inoogu jiray isagana ama xadiisu Abi Hurayra akhrajahu Ibn Abi Shayba walbasaar. Wa ama xadiisu Safwan ibni Casaal waa xadiiskan inoo soo socda isaga. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkuufi, kaas waad ka dheragteen bay la tahay magaciisa, hadda ninkaa meel baa saartay. Xadasanaa Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaymin can Caasim ibni Abi Najuud, Caasim ibni Abi Bahdala la yidhahda, ma taqaani ninkan? Waa qaarigi, waa xujatun fi lqiraa'aat, yani saduuqun fi lxadiis, Xasan xadiiska aada uguma tabar badna, laakiin waa xujatun fi lqiraa'aat. Waa qiraa'ada aynu akrinay nahno riwaayatu Xafsin can Caasim. Can Sari bni Xubayshin waxaa laga wariyey can Safwaan bni Casaalin qaala waa Almuraadi qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa subanu wuxuu ahaa yaamurunaa kiina fara idaa kunnaa safaran, markaanu safar nahay, an laa nanzica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufafkayaga, halaathata ayaamin, 3 maalmood iyo walayaaliyahunna, habeenadooda, 3 maalmood iyo habeenadooda wada socda khufkayaga inaanan siibin, ilaa min janaabatin, janaabo mooyaane.
Ilaa an nanzica min janaaba, janaaba inaan u siibno mooyaane. Walaakin laakiinse min qaa'idin wa bowlin wa nawm laa nanzicu, maanan siibayn, min qaa'idin saxaro iyo wa bowlin kaadi iyo wa nawmin hurdo. Waa xadiiskii aan lahayn waxaa loo deliishaday hurdadu guud ahaanba inay weysada jebiso, maxaa yeelay waxaa lala jamciyey laba shay oo naaqid ah oo ah saxaradii iyo kaadidii. Nasaa-i baa warinaya fii sunanihi 126, Ibnu Maajana 478, Imaam Axmedna 17,625. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiix. Waqad rawaa, wuu wariyey, Alxakam ibnu Cutaybata alfaqiih baa wariyey, wa Xamaadun, yani Xamaad baa isaguna wariyey, Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaa wuxuu wariyey can Ibraahiima Annakhaci, Ibraahim Annakhaci wuxuu ka wariyey can Abi Cabdillaahi Aljadali can Khusaymata bni Saabitin, walaa yasixu, sanadkaasina ma ansixin. Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya 21,868. Ibn Xibbaanna fii saxiixii wuxuu ku warinayaa 1332 sanadkaas. Qaala Caliy bnu lmadini, shaykhu lbukhaari saaxibu lcilal, imaam aljarxi watacdiil, wuxuu yihi: qaala Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala, wuxuu yihi: Shucbatu lam yasmac Ibraahimu Nakhaci, kamaanu maqlin, min Abi Cabdillaahi Aljadali waxba kamaanu maqlin, xadiisa almasxi, xadiiska masixitaanka kamaanu maqlin. Ayib, xaguu ka maqlay marka? Wa qaala Zaa'ida ibnu Qudaama wuxuu yihi can Mansuur ibni Muctamir: kunnaa waxaanu ahayn fii xujrati Ibraahiima Taymi, qolkii Ibraahiima Taymi baanu joognay. Wa macanaa, la jirkayagana waxaa ahaa Ibraahimu Nakhaciyu, Ibraahimu Nakhaci baa la jirkayaga ahaa. Faxadasanaa, markaasuu xadiiska nooga tabiyey Ibraahimu Taymi ayuu nooga tabiyey, can Camr bni Maymuun Alawdi can Cabdillaahi Aljadali. Xadiiskii hore maxaa qornaa? Can Ibraahim Annakhaci can Cabdillaahi Aljadali. Waa sidada udhaxaysa maxay tahay? Ibraahim Ataymi baa yani wuxuu kasii warinaya can Camr bni Maymuun can Abi Cabdillaahi Aljadali. Marka waa sidada udhaxaysaa waa labo. Can Khusaymata bni Haabitin can inabiyi sala allahu calayh wasalam fi lmasxi, masixitaanka wuxuu ka wariyey, cala alkhufeyni, khufeynka dushiisa la masaxay. Qaala Muxamed ibnu Ismaaciil wuxuu yidhi: axsanu shayin, shay midka ugu wanaagsan, fii hada albaabi, baabkan axaadiista muddada u samaynaysa khufeynka, waa xadiisu Safwaan ibnu Casaal Almuraadi, xadiiskaa waa. Wa huwa qowlu aksari alculamaa'i, culimmada badankooda waa qowlka ay ku qowleen ee ku tageen, culimadaasoo min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mida, iyo wataabiciina, taabiciintii, iyo waman bacdahum, ciddii taabiciinta ka dambayso atbaacu taabiciin ah oo min alfuqahaa'i, fuqahadii ka mida, mithli Sufyaan athawriy wabni almubaaraki washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu waxay idhahdeen: yamsaxu, wuu masaxayaa, almuqiimu, ruuxii nagaa wuxuu khufeynkii masaxanayaa, yowman waleylatan, habeen iyo maalin buu masaxanaya. Waalmusaafiru, ruuxii musaafirka ahaana, 3 ayaamin, 3 maalmood buu masaxanayaa, iyo walayaaliyahunna, iyo habeenadooduu masaxanaya. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkooda waxaa laga wariyey, annahum iyagu lam yuwaqituu, yacni waqti umaanay samaynin, madal iyo muddo umaanay samaynin, fi lmasxi, masixitaanka la masaxayo, cala alkhufeyni, khufeynka la masaxayo. Wa huwa qowlu Malik ibni Anas, waana qowlka Malik ibni Anas. Ayib, waana qowlka Abu Xaniifa, Awsaaci iyo Abu Thawr, yacni haddii ilaahay ku ron yahay qowlkooda weeye. Waxaa markaa uu Tirmidi kugu soo qeybiyey khufeynka in la masaxdo waynu soo garanay oo axaadiista ku soo aroortay waa maxay? Waa mutawaatir. Laakiin waxaa laysku khilaafay khufeynka masixitaankiisii muddo ma leeyahay mise muddo ma leh. Xadiiska Safwaan ibnu Casaal iyo axaadiista yani Cali bni Abi Daalib iyo fii Saxiixi Muslim ku sugan waxay xadeeyeen axaadiistaa saxiixa ahi khufeynka masixitaankiisu inuu muddo leeyahay, musaafirkuna 3 maalmood iyo habeenadooda uu masaxanayo, muqiimkii iyo midkii nagaana habeen iyo maalin uu masaxanayo.
Madhabkaana waxaa ku tegey a'immada saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo taabiciinta iyo fuqahada iyo Sufyaan Athawri iyo Cabdillaahi bn Mubaarak, Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq. Ayagu maxay yidhaahdeen? Khufeynka masixitaankiisu mudday leedahay. Yaa khilaafay? Imaamu Maalik. Ahlucilmiga barkood, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo waxay yidhaahdeen annahum lam yuwaqituu fi lmasxi cala alkhufeyn, iyagu waqti uma sameyn. Waqti uma sameyn maxaa looga jeedaa? Waa baab iska furan, 5 maalmood, 6 maalmood, inaad doonto iska masaxo, baahidaada iyo xaajadaadunbay ku xidhan tahay, intaad doonto iska masaxo. Asagaa kuu rajixi doona. Marka wuxuu yihi: watawqiitu, waqti in loo sameeyo, madal iyo muddo loo sameeyo ayaa asaxu saxiixsan, maxaa yeelay axaadiista nabigaa ku soo aroortay. Culimadan kale ijtihaadeen waxaa la leeyahay: idaa xakama alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, waidaa akhda'a falahu ajrun waaxid. Khadaoodii gefkoodana lagu raaci maayo. Waqad ruwiya hada alxadiisu baa la wariyey can Safwaan bni Casaalin baa laga wariyey aydan, yacni min gayri xadiisi Caasimin, Caasim ibni Bahdala dariiqiisa dariiq aan ahayn, dariiqyo kale oo ka tiro badan baa lagaga wariyey. Maxaa yeelay Caasim ibni Bahdala maadaama uu yahay nin aan tabar badnayn, wuxuu sheegayaa keligii inaanu xadiiska warin. Tirmidi maxaad u saxiixisay haddii ninkaa tabarta daran ku jiro? Dariiqyo badan baa lagu wariyey. Jawaabtii uu ku siiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi lmasxi cala alkhufayni aclaahu wa asfalihi. Wuxuu baab yahay Tirmidi xadiis kasta oo yacni culimmada qeyb ka mida ay ku dhaqmeen wuu kuu keenayaa, walow sanadkiisu daciifba ha ahaadee, cilmigaad ka helayso. Halkaas weydiin lahayd, odhan lahayd: talow kuwa warkaa diiday maxay deliishadeen? Saangaabtuu kuu soo qabana. Xadaanaa Abulwaliid Adimishqi. Abulwaliid Adimishqi waa Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Bakaar. Ayb, xadaanaa Waliid ibn Muslim, yani Waliid ibn Muslim Alqurashi mawlaahu Abulcabaas Adimishqi waa siqatun, waxay yidhahdaan laakinahu kasiiru tadliis, tadliiskiisaa badan. Akhbaranii Thawr ibnu Yaziid can Rajaa'i bni Xaywa can katib Ilmuqiira, Waraad baa la odhan jiray, can Ilmuqiirata ibni Shucba ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa, wuxuu masaxay acla alkufi, khufka xaggiisa kore iyo wa asfalahu, xaggiisa hoose ayuu masaxay. Xadiiskani markaa waa daciif. Waxaynu ku soo marnay Abu Daa'uud 165 baynu ku soo marnay, Ibnu Maajana 550 raqamka. Cilooyinka xadiiskan ku jira marka la khulaaseeyo, yacni ilaa afar cilay tilmaamaan. Cilada koowaad waxaa ku jira Waliid ibnu Muslim ayaa ku jira mudalisa, yudallisu tadliisu taswiya, yani waana sharu tadliis. Tadliisu taswiya maxaa la yidhahdaa? Laba nin oo siqo ah baa waxaa u dhexeeya nin daciif ah. Marada sow lama tolo, meesha kaa dilacda waa la tolaa, soo maa? Labadaa nin ee siqada baa waxa u dhexeeya nin daciifa, markaasuu ka dhex saaraya, iyuu isugu kaa xidhay laba nin oo siqo ah. Xadiiskii markaa daahirka guud aada korka ka eegto sanadkii waa fayow yahay, laakiin ragga cilalka yaqaanaa soo saaraya fulaan iyo fulaan waxaa u dhexeeyey hebeloo daciifaa laga saaray. Marka maxaa la yihahdaa? Tadliisu taswiya la yidhahda, waana tadliiska midda ugu sharta badan. Ninka mudaliska ah iyadana waxaa laga rabaa taxdiis baa laga rabaa, waa inaanu cancanayn. Waliid ibn Muslim waa cancanay. Sidoo kale inqidaac baa ku jira xadiiska bayna athawr wa bayna arajaa. Sidoo kale Xasan Al-Basri baa sheegay xadiiska can Xasan Albasriy can inabiy sal allah alay wasalam isagoo mursala, walmursalu qismun min aqsaami daciif. Cilooyinkaas marka laysku soo ururiyey ayay marka tilmaamayaan, yani marka culimada muxadisiinta, mucalliqiinta barkoodna waa yani cilooyinka qaarkood inay tilmaamaan baa laga yaabaa, nuskhada Shucayb iyo cidda haysata ama Aljaamicu Alkabiir oo Doctor Bashaar Cawaad macruuf uu leeyahay cidda haysata. Wa hada qowlu gayri waaxidin, hal wax ka badan weeye, min asxaabi nabiy sal allah alay wasalam, asxaabtii nabiga ka mida qowlkooda ay ku tageen, iyo wataabiciina, taabiciintii, iyo waman bacdahum, ciddii iyaga ka dambeeyey oo min alfuqahaai, fuqahadii ka mida. Wa bihi ay wa bi hada almadhabi, madhabkaas waa madhabkee? Khufeynka in kor iyo hoosba laga masaxo Hoostana lagaga lamaaniyo, gacan lagaga lamaaniyo, korkana laga masaxo ayuu yaquulu Malik, alimaamu Malik uu leeyahy, washaaficiyu wa Isxaaq. Haddii Abushujaac hadda kusoo barato waa taqaanaa taas. Ayb, intaa Tirmidi kagama tegina, culimo waaweyn oo jibaala ku tagtay xadiiska ha layska daayo maan odhan, wixii ay wax ku dhiseen buu kutusayaa, tooshka kuugu qabanaya. Wa hada xadiisun macluul, waa xadiis cilaysan oo la cileeyey. Lam yusnidhu, xadiiska maanu tiirin oo maanu rafcin, can Thawr bni Yasiidin kayr Waliid ibni Muslim, Waliid ibni Muslim cidaan ahayn Thawr ibnu Yasiid kamaanay rafcin. Ee ragga kale muxadisiintii xadiiska wariyey waxay wariyeen xadiisku isagoo mursal ah. Ayb, qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wasa'altu Abaa Zurcata ayaan su-aalay, wa Maxamed ibn Ismaaciil baan su-aalay, can hada alxadiisi, xadiiskan isaga ayaan weydiiyey. Faqaala, waxay yidhahdeen: laysa bisaxiixin, saxiix maaha, lianna bna Almubaarak, Cabdillaahi bni Mubaarak, rawaa hada, xadiiskan ayuu wariyey, can Thawr bni Yasiid can Rajaa'i bni Xaywa. Qaala wuxuu yihi: xudistu, waxaa la iiga warramay, can kaatibi Lmuqiira, Muqiira kaatibkiisa iyo qoraagiisa waxaa la iiga wariyey, yacni mursalun can nabiy sal allah alay wasalam, isagoo mursala ayuu tilmaamay. Walam yudkar, lama sheegin, fiihi fi lxadiisi, xadiiska laguma sheegin, almuqiiratu, Muqiira ibnu Shucba laguma sheegin xadiiska. Yani khulaasadiisu marka waxay noqonaysaa axaadiista ku soo aroortay khufeynka in kor iyo hoosba laga masaxo dhammaantood waa daciif, waa macluula oo way cilaysan yihiin. Ayib, laakiin waxaa soo yani baabka ku xigu kugu keenaya baabka ka dambe in khufeynka korka laga masaxo. Baabu maa jaaa fi lmasxi cala alkhufeyni daahirihimaa, wuxuu baabu yahay wixii ku yimi khufeynka in laga masaxo korka, yani dusha laga masaxo. Xadaثna Caliy bn Xujrin Asacdi qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Abi Sinaad can abiihi Abi Sinaad Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Curwata bni Zubayr can Ilmuqiirata ibni Shucba qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sal allah alay wasalam, nebiga ayaan arkay, yamsaxu, isagoo masaxaya, cala alkhufeyni, khufeynka isagoo masaxaya, calaa daahirihimaa, dushooda, yani isagoo ka masaxaya xagga sare ayaan arkay. Abu Daawuud baa warinaya, 161 baynu kusoo marnay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Lmuqiira xadiisun xasan, wa huwa xadiisu Cabdiraxmaan bn Abi Zinaad can abiihi Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Curwata bni Zubayr can Ilmuqiirata ibni Shucba. Walaa naclamu, ma ogin buu yihi, axadan ruux oo yadkuru can Curwata, Curwo xadiiska ka tabiyey, can ilmuqiirati, Muqiira yani markaa ka sheegay, calaa daahirihimaa, dushooda in la masaxo, hayrahu, yani markaa aan ahayn Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad. Wa huwa kaasoo khufeynka in dusha laga masaxana waa qowlu gayri waaxidin, hal qof wax ka badan qowlkooda iyo siday ku tageen ay yidhaahdeen weeye, min ahli lcilmi ka mid a. Wa bihi, ay bi hada almadhabi buu yaquulu Sufyaan Athawriyu, Sufyaan Athawri buu yihi, wa Axmed. Qaala Muxamed wuxuu yihi, wa kaana, Muxamedkan waa kuma? Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Wa kaana Maalikun, Maalik ibni Anas wuxuu ahaa, yushiiru, mid farta ku fiiqa, bicabdiraxmaan ibni Abi Zinaadin, Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad oo xadiiskan inoo warinaya buu farta ku fiiqi jiray. Farta ku fiiqi jiray maxaa loo jeedaa? Uu daciifin jiray. Ayb, daciifintaa marka Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, Imaamu Maalik uu daciifiyey, waxay yidhahdeen: kalaamu alaqraani yurwa walaa yudwa. Xoogaa colaad baa dhex martay dadka isku ayniga ah ama isku shaqada ah, khusuumada iyo doodda dhex marta laysuma qabto. Macallin hadduu macallin warkaaga keeno, iikaada baldhe horta aan hubsada, meelo kale ha iga yimaadeen. Wadaad hadduu yidhaah wadaad muxuu ahaa warkaaga keeno, iikaadi aan hubsada ee dheh. Nin ganacsadaa hadduu nin ganacsadaa warkaaga keeno, maxaa la yidhaha? Kalaamu alaqraani yudwaa walaa yurwa. Dadka isu dhigma kelimaadkooda waa la duuduubaaye, lama wariyo wixii ay iska sheegeen. Maxaa yeele carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqaniinaa. Maalik muxuu ku galay marka Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad? Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad wuxuu qoray kitaab la yidhaho Fuqahaau Sabca. Fuqahaau Sabca oo fuqahadii toddobada ahaayee reer Madiina ayuu qoray. Maaligna reer Madiinu ah.
Waa ka tegey marka. Muxuu ugu dari waayey? Waxba meesha kuma haysan. Xoogaa rag hooska tuur leh bay ahaayeen. Maalinkii marka farahu ku fiiqo, wuxuu ninkan fiihi maa fiihi. Ayib, xadiiska Muqiira ibnu Shucba hadda wuxuu tilmaamayaa khufeynka in laga masaxo maxay? Dusha. Masaladaasi marka agtaada macluum bay ka tahay oo hadda kugu cusba. Waxaynu Abu Daawuud aynu ku soo marnay horaanu arday waxaa u daran waa soo marnay, min xadiisi Cali bni Abi Taalib: low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Diintu waa itibaac iyo raacitaan ee ra'yi maaha. Hadday diintu ra'yi iyo waxay ila tahay iyo waxaa ila quman iyo waxaa kula quman iyo wuxuu yidhi iyo waxay tidhi ay noqon lahayd, khufeynka in xagga hoose laga masaxo baa ka habboonaan lahaa dusha in laga masaxo. Maxaa yeele caqligu wuxuu keenayaa xagga sare iyo xagga hoose keebaa dhulka lagula joogsadaa? Hoos baa lagula joogsadaa, sooma? Caqligaagii xagga gee baa layidhi. Low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaahu, laakiin arrintu waa itibaace. Waqad ra'aytu rasuula llahi sal allau alayh wasalam ayaan arkay yamsaxu calaa daahiri khufayhi, isagoo masaxaya khufkiisa daahirkiisa ayaan arkay. 161. Ayib, marka xadiiskanina yani waa xadiis culimada o dhani marka ay tilmaameen. Waxaa khufeynka fuqahada qaarkood ay qabaan, sidaynu soo tilmaannay, Imaamu Shaafici iyo keyrkii, in khufeynka laga masaxo kor iyo hoos. Laakiin sida saxiixa ee axaadiista nebiga saxiixa ay ku sugan tahay waxa weye waa khufka in laga masaxo kor laga masaxo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lmasxi cala aljawrabayni wannaclayn. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi masixitaanka la masaxayo, yacni iskaalshooyinka ama sharabaadada ama sokoska waxaa tidhaahdo iyo kabaha in la masaxo wixii ku yimi. Xadaanaa Hanaad bn Sariy, Abu Sariy Alkuufi, wa Maxamuud bn Khaylaan qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan. Sufyaankani waa kee? Sufyaan Athawri. Wakiic mar hadduu daba yaalo. Can Abi Qaysin. Abi Qays waxaa weeye ismu waa Cabdiraxmaan ibnu Sawraan Alawdi, waa mashhuuru bikunyatih, wahaqahu Ibnu Maciin walcijli wadaaraqudni. Ayb, wqaala Axmed yukhaalifu fi axaadiisihi, waqaala Abu Xaatim laysa bilqawiyi, waqaala Anasaa'iyu laysa bihi ba'sun, sida kama fii muqadamati Fatx Lbaari sida ku sugan. Can Husayl bni Sharaxbiil. Husayl ibni Sharaxbiil ninka la Alkuufi waa hiqat mukhadram. Can Ilmuqiira ibni Shucba qaala wuxuu yihi: tawada'a anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigaa weyse qaatay, wa masaxa, wuxuu masaxay, cala aljawrabayni, labada iskaalsho dushooduu masaxay, ama labada sharabaad dushooda, iyo wanaclayni, labadii kabood buu masaxay. Riwaayada Muqiira ibnu Shucba ee ku daraysa jawrabeynka ku daraysa ama iskaalshooyinka ku daraysa, in badanoo muxadisiinta ka midihi way daciifiyeen, in badanoo muxadisiinta ka midihina way saxiixiyeen. Abu Daawuud baa warinaya 159, Nasaa-ina fii sunanihi 125, Ibnu Maaja 559, Imaam Axmed 1700, yani 17,741 raqamka. Laakiin sidaynu hore usoo tilmaannay, xataa culimada xadiiska farta ku fiiqaysa waxaa ka kaafinaya, yacni sharabaadada in la masaxan karo waxaa kaaga filan, sidaynu kitaabkii hore Abu Daawuudka fii sunanihi aynu ku soo daraasaynay, yacni waxaa masaxay jamaaco in ka badan 10 saxaabi ama sagaal saxaabi oo xagga laynoogu soo tilmaamo. Wa masaxa cala aljawrabayni, iskaalshooyinka waxaa masaxay Caliy bni Abi Taalibin wabni Mascuud walbaraa'i bni Caasim wa Anas bni Malikin wa Abu Umaamata wa Sahli bni Sacd Asaacidi wa Camr bni Xuraysin. Wa ruwiya dalika can Cumar bni Alkhadaab wa bni Cabaasin. Waatuu sidaas yani markaasuu yidhi raqamka 159 xadiiskaa gadaashiisa markuu tilmaamo. Marka haddii xadiiskii uu sugnaadana xadiiskaaba inagaga filan. Haddaan xadiiskii sugnaana maxaa kaaga filan? Camalu saxaaba Ayaa kaaga filan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix, wahuwa qowlu gayri waaxidin, yacni hal wax ka badan qowlkooda weeyo, min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid a, iskaalshooyinka in la masaxan karay tilmaameen. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu wabnu lmubaarak washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu, waxay yidhahdeen culimadaasi: yamsaxu, wuu masaxayaa, cala aljawrabayni, iskaalshooyinka dushoodu masaxaya ama sharabaadada, wain lam yakun naclayni, yaanuba kaba sidani, yani laba kabood bayaanu wadan. Iskaalshada macnaha keligii hadday tahay, iskaalshada keligeedu masaxanaya. Waase goorma? Idaa kaana, hadday yihiin, sakhiinayni ay khaliidayni, kuwo adag hadday yihiin. Sakhiin bimacnaa khaliidayni, kuwo adag hadday yihiin. Laa daliila calayha, wax daliila ma leh atafriqa bayna alghaliidi waaraqiiq. Daliil male in la yidhaahdo sharaba kuwani waa jilicsan yihiin iyo kuwani waa adag yihiin, wax daliila male. Ru'uusulmasaa'il marka masalada madaxeeda qabso ku dhego, waxa weeye khufeynka in la masaxanayo axaadiistaa badan baa ku soo aroortay oo mutawaatirka ah. Ayib, waktiga la masaxayana sida raajixa axaadiis baa ku sugnaatay saxiixa, oo musaafirkiina wuxuu masaxanayaa 3 maalmood iyo habeenadooda, muqiimkii nagaana wuxuu masaxanayaa yowmun wa leyla. Ayib, iskaalshooyinkii ama sharabaadada ama sokoska waxaa tidhaahdo baa kuu soo hadhay. Xadiis Muqiira ibnu Shucba ayaa ku sugan oo culimada muxadisiintahay ay isku khilaafeen, qaarkoodna ay saxiixiyeen, qaarkoodna ay faraha ku fiiqeen. Waxaynu nidhi xataa haddaynu qabanno culimada faraha ku fiiqday warkooda aynu u raacno, waxaa kaaga filan camalu saxaaba oo kitaabkii hore Sunan Abi Daawuud aynu ku soo marnay, maxay in ka badan 9 saxaabi inay yani sharabaadada ama iskaalshada ay masaxdeen. Iskaalshadii ma loo kala qaadayaa mid qaliida iyo mid jilicsan? Waxaynu nidhi laa daliila calayha, tafriiqadu daliil male. Qaala wuxuu yihi: wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Muusa, xadiis Abu Muusa Alashcari laga warinayo, waxaa warinaya Ibnu Maaja ayaa fii sunani ku warinaya 560, wadaxaawi isaguna Daxaawi baa warinaya fii Macaani Alaahaar 580, wa fiihi Ciisa, yani Ciisa ibnu Sinaan nin la yidhahda ku jira, wahuwa layin alxadiis. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: samictu Saalix ibni Maxamed Atirmidiyi baan maqlay. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Muqaatil baan maqlay Asamarqandiyi yaquulu, isagoo leh, intani inaanay nusakda qaarkood u qornayn baa laga yaaba. Nusakha ugu dambeeyey ee muxuu ahaa ay haystaan ragga qaarkood, Xuseen iyo Abubakar ay haystaan, warkaasi kuma qorno. Waxay leeyihiin meel hoosuu ku qoraya, wuxuu leeyahay: laysa fii usuulina alkhadiya, usuushayda catiiqada ahayd ee markaa kuma qorno, meel hoosuu ku qoraya. Idinka ma idiin qoraya warkaas? Dayib, wuxuu leeyahay: dakhaltu, waxaan u galay, calaa Abi Xaniifa, Abi Xaniifaan u galay, fii maradihi, jiradiisii, alladii maata fiihi, uu ku dhintay. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay, fatawada'a, wuu weyse qaatay, wa calayhi jawrabaan, asagoo laba iskaalsho ama laba soko sita. Famasaxa calayhimaa, labadii sogos buu dusha ka masaxay. Uma qaala wuxuu yihi: facaltu lyowma, maanta waxaan sameeyey, shay-an, shay baan sameeyey, lam akun, aanan ahayn, afcaluhu, mid sameeye. Masaxtu, waxaan masaxay, cala aljawrabayni, labadeedii iskaalsho ayaan dusha ka masaxay, wahumaa hayru muncallayn, yacni anigoo aan kaba gashanayn. Ila sogosku haddii uu kaba ruuxu gashan yahay waxay taabicu yihiin kabahay taabicu yihiin, uma baahna inaad sogoska masaxdo, soo ma? Abu Xaniifa marka markii hore wuxuu qabay sogoska inaan la masaxan karin. Markii uu dhimanayay ayay salafku, culimada salafka iyo culimada ulmadaahib waxay yani markaa ku fiicnaayeen hadday masale ijtihaadaan oo ay ka baqaan ijtihaadkoodaasi inuu nusuusta yani khilaafo, inuu nusuusta khilaafo, masaladaa way ku camalfali jireen, yaanu aaminsanaan. Saa darteed wuxuu is yidhi: armaad xadiis nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo sugnaaday aada khilaaftaa. Maalmihii marka uu sakaraadka uu ku jiray ayuu wuxuu sameeyey marka alla ilahay ku camalfalay, markaas ku camalfalay.
Marka waa war un, muxuu ahaa, xawaashida iyo muxuu aha lagu soo guuriyo. Kutubta qaarkeedna warkaasi kumaba qorno, idinka xagga hoose idinku qoranya. Maasheen maasheen hoos buu xadiisku hoostiisa ku qoran yahay, safxada u sheeg Abubakar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lmasxi cala alcimaama. Khufeynkii waa ka soo baxnay. Khufeynka in la masaxdo maxaa keenayay? Waxaa keenayay min baabi rafci alxaraji waalmashaqa. Tirmidi marka fiqigiisa wixii baabkaas oo dhana oo cimaamadii iyo in la masaxo ah, gabadhii khimaarkii ay masaxato wixii ku saabsanaa buu ka dabageenaya. Marka xadaثna Moxamed ibn Bashaar wa Bundaar qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Sulaymaan ataymiyi can Bakr bni Cabdillaahi Almusani can Xasan bn Abilxasan Albasri can ibni Lmuqiira ibni Shucba, wa Xamsa ibn Muqiira ibni Shucba, can abiihi Muqiira ibni Shucba qaala wuxuu yihi: tawada'a nabiyu sala allah alayh wasalam, nebiga ayaa weyse qaatay, wa masaxa, wuu masaxay nebigu, cala alkhufayni, yacni khufeynkiisa labadii qof buu dusha ka masaxay, iyo walcimaamati, cimaamadii buu masaxay. Dayib, Imaamu Muslim baa xadiiskan fii saxiixii ku warinaya 274 raqamka. Abu Daawuudna fii sunanihi ayaynu ku soo marnay 150, Nasaa-i 108, Ibnu Maajana 562, Imaam Axmedna 17164, Daarimina 710. Tirmidi wuxuu leeyahy: wadakara Moxamed ibnu Bashaar, wuxuu sheegay fii hada alxadiisi, xadiiskan uu ku sheegay, fii mowdicin aakhara, meel kale. Nusakda qaarkood waxay qoraan qaala Bakr waqad samictu min ibni lmuqiira, oo xoogaa inuu yani markaa maqlay unuu ku caddaynay. Ma aqaan inuu nuskhada Albani ay idiin qorayso, ay idiin qorayso ma. Wa qaala Bakr wuxuu yihi: waqad samictu, waxaan maqlay, min ibni lmuqiira, yani Xamsa ibn lmuqiiraan ka maqlay. Qaala wuxuu yihi: wadakara Moxamed ibnu Bashaar baa sheegay fii hada alxadiisi, xadiiskan isaga ah, laakiin nusqooyinka dambe ma qorayaan warkaas, waxay ka bilaabayaan wadakara Moxamed ibnu Bashaar fii hada alxadiis fii mowdicin aakhar, meel kale ayuu ku sheegay annahu masaxa, inuu masaxay nebigu, calaa naasiyatihi, foodiisa, iyo wa cimaamatihi, cimaamadiisa. Kii hore si guud buu u sheegay masaxa cala alkhufayni waalcimaama, kana maxaa lagu daray? Cimaamadda waxaa la socotay foodda madaxa in la masaxo. Waqad ruwiya hada alxadiisu baa la wariyey min kayri wajhin, hal weji wax ka badan, macnaha hal dariiq wax ka badan, can ilmuqiira ibni Shucba laga wariyey. Dakara bacduhum, waxay sheegeen almasxa cala annaasiya, fooda in la masaxo marka cimaamadda la masaxayo, iyo walcimaamati, cimaamadda in la masaxo. Walam yadkur bacduhum, barkoodna maanu sheegin, annaasiyata, fooda maanu sheegin. Wa samictu Axmed ibn Xasan baan maqlay yaquulu isagoo leh, samictu Axmed bni Xambal baan maqlay yaquulu isagoo leh: maa ra'aytu bicayni, ishayda kumaan arag, mila Yaxya ibni Saciid Alqataan, Yaxya ibni Saciid Alqataan cid la mid a xagga cilmiga yani markaa maan arag. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Camr ibni Umaya wa Salmaan wa Sawbaan wa Abi Umaama. Xadiisu Camr ibni Umaya akhrajahu alimaam Axmed walbukhaari wabni Maaja. Wa ra'aytu rasuul lahi sal alla alay wasalam yamsaxu cala cimaamatihi wa khufayhi. Wa ama xadiisu Salmaan akhrajahu alimaamu Axmed ana rajula qad axdasa wahuwa yuriidu an yakhlaca khufayhi faamarahu Salmaanu an yamsaxa calaa khufayhi, xadiiska hawa. Ayib, xadiisu Sawbaanna akhrajahu alimaamu Axmed wa Abu Daauud, Imaamu Axmed iyo Abu Daauud baa warinaya. Ayib, waxaynu kaloo xadiisu Abi Umaama Dabraani ayaa warinaya isagana fi lkabiir waalawsat. Nuuradiin Alhaysami fi lmajmaci Sawaa'id wuxuu ku yihi: wafiihi, yani waxaa ku jira Cufayr ibnu Macdaan nin la yidhaahdo, wa huwa daciif ayuu yihi. Xadiiskani marka wuxuu tilmaamayaa xadiisu lmugiira ibna Shucba xadiisun xasanu saxiix, wa huwa qowlu gayri waaxidin, waa qowlka ay yidhaahdeen hal wax ka badanoo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid a, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiy sal allau alay wasalam, asxaabtii nebiga yani markaa ka mid a, asxaabta nebigu kugu horaysiinaya fiqigooda. Minhum waxaa ka mid a Abu Bakrin wa Cumaru, Cumar baa ka mida, wa Anas. Wa bihi yaquulu Alawsaaciyu wa Axmed wa Isxaaq. Awsaaci yani Abu Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, Yani wuxuu yihi iyo Imaam Axmed iyo Isxaaq waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen yamsaxu, wuu masaxayaa ruuxii mutawadiga ahaa ee weysaysanayay, cala alcimaamati, cimaamadda ayuu masaxayaa. Ayb. Wa samictu Jaaruda, Jaarud ibni Mucaad baan maqlay, yaquulu isagoo leh, samictu Wakiic ibnu Jaraax baan maqlay, yaquulu isagoo leh, in masaxa, hadduu masaxo, cala alcimaamati, cimaamadda uu masaxo oo dusha uu ka masaxo, yujzi'uhu, waa gudayaayo, waa kaga filan tahay masaxaas, lilasari, yani xadiiska soo arooray darteed. Ayib. Xadasanaa Hanaad ibnu Sariyi qaala xadasanaa Caliy bnu Mishr can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan Alacmash can Ilxakam bni Cutaybata alfaqiih can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacbi bni Cujra can Bilaalin, waa saxaabi yarwiihi can saxaabiy, ana nabiya sal allahu alayh wasalam masaxa, wuu masaxay nebigu, cala alkhufeyni, labadii qof buu dusha ka masaxay, iyo walkhimaari, gambadii. Haddii nebigu gamba ma xidhanaynin, waxaa loo jeedaa maxay? Cimaamadii. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya 275, Nasaa-ina fii sunanihi 104, Ibnu Maajana 561, Imaam Axmedna 23,367 raqamka. Ayib, baabka markaan ka baxnaan khulaasayna. Xadasanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadasanaa Bishr bnu Mufadal can Cabdiraxmaan bni Isxaaq huwa alqurashiyu can Abi Cubaydata ibni Maxamed bni Camaar ibni Yaasir qaala wuxuu yihi: sa'altu Jaabir bni Cabdillaahi baan weydiiyey can ilmasxi, masixitaanka, cala alkhufeyni, khufeynka la masaxayaan idhi iga war. Faqaala wuxuu yihi: assunnatu ya bna akhii, yani waa sunne adeer walaalkay wiilkiisiiyo, yani huwa sunna ya bna akhi bay ka dhiganta. Qaala wuxuu yihi: wasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilmasxi, masixitaanka, cala alcimaamati, cimaamadana la masaxayana bal iga war. Qaala wuxuu yihi: amisa almaaa, biyaha taabsii, ashacra, timaha taabsii. Timaha taabsii muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa cimaamaddii intaad kor u qaaddo biyaha timaha taabsii, macnaha fooda taabsi. Iyo macno kaa ka duwan oo isaga iyo Ibnu Cumar baa waxay qabeen inuu cimaamadda intuu iska qaado madaxii uu wada masaxdo, madaxii uu wada masaxdo. Marka amisa shacra almaa. Tirmidi kamaanu hadlin asartan dambe sixatan wa dacfan, laakiin Ibn Abi Shayba warinaya, waa xasan, ee mujaladka koowaad 23, Bayhaqina fi Sunan raqamka 61, Imaamu Malik fi Lmuwada mujaladka koowaad 35 buu ku warinaya. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyay: waqaala kayru waaxidin, hal wax ka badan baa wuxuu yidhi oo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid a, oo min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mida, iyo wataabiciina, taabiciintii, laa yamsaxu, masixi maayo, cala alcimaamati, cimaamadda masixi maayo, ilaa an yamsaxa bira'sihi, madaxiisa inuu masaxo mooyaane, oo la masaxo maxay? Maca alcimaamati, cimaamadda la jirkeeda uu la masaxo. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyu wa Malik bni Anas wabni Lmubaarak washaaficiyi. Culimadaasoo dhan waxay yidhaahdeen cimaamadda gooni u masixi maayo, wuxuu la masaxayaa madaxa, macnaha fooduu masaxaya. Khulaasada ku jirta marka haddaynu baabka khulaasayno masixitaanka cimaamadda la masaxayo, horta cimaamadda masixitaankeeda la masaxayo giddigeed in la wada masaxo, dusha laga wada masaxo, in foodda inta la masaxo lagu dhammaystiro maxay? Qeybtii dambe lagu dhammaystiro. Qeybta saddexaad oo ah iyana in lagu kaaftoomo cimaamaddii in la yska qaado, sida Jaabir iyo Ibnu Cumar, inta xagga la yska dhigo si caadiya madaxa loo masaxo. Qoladan marka qabta ee cimaamadda ha la masaxo, cimaamadda ha la masaxo, waxay ku kala tegsan yihiin cimaamadda keligeed oo dusha laga masaxaa ku filan iyo maahe kuma filnee foodda intaad masaxdo cimaamadda ku dhammaystir. Labadaa qowl bay yani markaa ay ugu kala tegsan yihiin. Dhammaantoodna axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marka istiqraa' lagu sameeyo waxa weeye kila darafayni jawaasun, inaad cimaamadda adigoo aan muxuu ahaa fooda qaadin aada cimaamadda dusha ka masaxdo way kuu bannaantay. Gabadhii xijaabkii iyo khimaarkii inay dusha ka masaxdo, waayo waqtiyo cusbitaallo iyo meelo daruuro ay joogto ama rag ajaanibiba ay yani madaxeeda aanay u feedi karin baa jirta. Haddii Jaanis uu helayo inuu fooda masaxo kadibna cimaamadda dusha uu ka masaxo. Ayib, labada qaabba waa samayn kara. Iyadoo hadday jaanis helayso inay fooda masaxdo kadibna khimaarkii xagga kore ay ka masaxdo ama xijaabkii ama wixii madaxa ugu xidhnaa. Masaladaasi khulaasadeedu intaasay noqonaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi lgusli min aljanaaba. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi ka qubaysiga laga qubaysanayo janaabada iyo xiriirkii gogoleedee ruuxu uu sameeyey. Maxaa meesha ku jira? Cimaamadda markaynu ka hadlayno intaynaan ka bixin cimaamadda aynu ka hadlayno, tacamumka maxaa la yidhaahdaa? Gemiskan sidaa loo sii daayo miya? Adoo saa usii daystay ma masaxaysa taas miya? Maya, tacamumku waa duubka la duubto, madaxa la duubto. Walidaalika ruksada loo ogolaaday baa waxay tahay furfuridda ay furfurayaan ayaan hadhow yani markaa waxay ku noqonaysaa dhib iyo mashaqo, laakiin diracan ku saarani ee aad ku gemisan tahay ma dhib buu kugu hayaa? Iska tuur, kaasi dhib kuguma haya. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: xadaana Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy alkuufi qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax ibn Maliix alru'aasi Abu Sufyaan can ilacmash Sulaymaan bn Mihraan alacmash can Salim bn Abiljacdi Alashjaci alkuufi, waa siqat min rijaali kutub sita, laakiin waxaa lagu eedeeya wa kaana yursilu kasiira. Can Kuraybin, yani Kurayb bn Abi Muslim Alhaashimi, can ibni Cabaasin can khaalatihi, habaryartii wuxuu ka wariyey Maymuunata sawji nabiy sal allah alay wasalam, qaalat waxay tihi: wadactu linabiyi sal allah alay wasalam, nebiga waxaan u dhigay guslan, qubays baan u dhigay, yacni faاqtasala, markaasuu qubaystay, min aljanaabati, janaabadiibuu ka qubaystay. Riwaayada Bukhaari fii saxiixihi 257 ayaa caddaynayso: wadactu linabiyi sal allahu alayh wasalam maaan lilgusli, waxaa nebiga u dhigay. Ilaa xadiiska nebiga waa laysku fasiraa sida qur-aanka barkiiba barka kale oo fasira. Nebiga waxaan u dhigay biyo uu ku qubaysto. Fa akfa'a, wuu soo janjeeriyey ama wuu soo qalloociyey nebigu alinaa'a, weelkii, bishimaalihi, bidixdiisu ku soo qalloociyey, calaa yamiinihi, midigtiisa dusheeda. Weelkii soo qalloociyey, bidixdiibuu kusoo qalloociyey, waxaana uu ku shubayaa midigtii si ay ugu suurowdo inuu fara dhaqdo. Fagasala, wuu dhaqay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, kafayhi, labadiisa baabaco ayuu dhaqay. Uma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey, fi linaa'i, weelkii buu dhex geliyey. Fa afaada, wuxuu ku shubay oo uu ku burqiyey calaa farjihi, xubinkiisa taranka. Uma dalaka, yacni wuxuu marmariyey, biyadihi, gacantiisa, alxaa'ida, derbiga, waa saabuuntii booskeedii. Dalkiga waxaa la yidhaahdaa waa imraaru lyadi biljasad, sidaad soo baratay. Marka uma dalaka biyadihi alxaa'id, darbigii buu mariyey, aw ilarda, ama dhulkuu mariyey, si raa'ixadii yani istijada iyo wixii ku saabsanaa meesha looga suuliyey. Uma madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wagasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay nebigu, iyo wadiraacayhi, dhudhumadiisa. Uma afaada, wuu shubay, wuu burqiyey, calaa ra'sihi, madaxiisa, salaasan, saddex jeer buu ku shubay. Uma afaada, wuxuu ku shubay nebigu intaa ka gadaal calaa saa'iri jasadihi, jidhkiisa intii soo hadhay. Ereygaas saa'ir waxaa loo isticmaalaa jamiic, waxaana loo isticmaalaa baqiya, laba macno iska soo horjeeda, wixii soo hadhay iyo jamiici kulli. Marka jumlada uu la socdaa marba lagu ilaaliya, jumlada uu la socdo. Luqada carabiga waxaa ka mid a waxa la yidhaha luqat alandaad, yani wax isku didahoo iska soo horjeeda. Marka makanaa loo jeedaa, makanaa loo jeedaa, waxaad ku ogaanaysaa yani jumlada iyo siyaaqaad ku ogaanaysaa. Uma tanaxaa, waa dheeraaday nebigu, meeshii uu ku istijooday buu ka dheeraaday. Fagasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Bukhaari baa fii saxiixi ku warinaya 259, Muslimna 317 raqamka ayuu ku warinaya. Abu Daawuud baa isagana warinaya 345, Ibnu Maajana 573, Imaam Axmedna 26303, Daarimi isagana wuxuu ku warinayaa 712 raqamkaa buu ku warinayaa. Fadal.
Wa Abi Hurayra. Axaadiistaas xadiiska ugu horeeye, xadiisu Umu Salama, akhrajahu Imaamu Muslim 324 raqamka. Wa ama xadiisu Jaabir bni Cabdillaah akhrajahu Ibnu Maaja fii sunanihi 577, Bukhaarina fii kitaabihi fii saxiixihi kitaab algusli 252 ilaa 255, Muslimna fii kitaabihi 329. Dayib, xadiiska ku xiga oo isagana laga warinayo Abu Saciid Alkhudri, xadiisu Abi Saciid Alkhudri waxaa warinaya isagana Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya raqamka 576. Ama xadiisu Abi Hurayra akhrajahu Ibnu Maaja, xadiisu Jubayr ibnu Mudcim, cafwan, xadiisu Jubayr ibnu Mudcim isagana waxaa warinaya Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya. Ama xadiisu Abi Hurayra rawaahu Ibnu Maaja ayaa isagana fii sunanihi ku warinaya. Waa xadiiskii ahaa: sa'alahu rajulu kam afiidu calaa ra'si wa ana junubun, qaala kana rasuulu lahi sal allau alayh wasalam yaxtuu calaa ra'sihi halaasa xasayaat, qaala rajulu ina shacrii dawiilun, qaala kana rasuulu lahi sal allau alayh wasalam akhara yani minka shacran wa adyaba. Anigu waa timo badnahayo, dadka qaar baa jigraar isaga dhashay mogta hadaa sunnada u sheego, maanu nin weyn baan ahay, nin baaldi iyo baaquli iyo adiga waxaan sakeel ma igu filno kuleeyahay. Marka way u jawaabeen, waxay cid kaa khayr badan oo kaa udgoon badan oo kaa caraf badan bay ku filnaan jirtay. Xadiiska noocaas ahaa. Xadaثna ibn Abi Cumar Alcadani, Axmed ibn Cumar ibn Abi Cumar Alcadani, qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyeyna can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha qaalat kana rasuulu lahi sal alla alيh wasalam idaa araada, markuu doono, an yaktasila, inuu qubaysto nebigu, min aljanaabati, janaabada markuu doono inuu ka qubaysto, bada'a, waa bilaabayay, faqasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqaya uu faraxlanay, faruhu dhaqanayay, qabla an yudkhilahumaa, intaanu gelin ka hor, alinaa'a, weelka. Uma qasala farjahu, kadibna xubinkiisa tarankuu nadiifin jiro, istijoonay. Wayatawada'u, wuu weyse qaadanaya nebigu, wuduu'ahu lisalaa, yani wuduu'an ka yani wuduu'ihi lisalaa, weyse markaa ka mid ah sidii weysadiisa salaada u weyse qaadanayo. Uma yusharibu, wuxuu dharginayey, wuxuu dharjinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shacrahu, timihiisa ayuu ka dharginayay, almaaa, biyaha. Uma yaxsi, wuu ku hoobinayay, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaasa xasayaatin, saddex xantoobo. Uma yusharibu shacrahu almaa. Laba macnaa lagu fasiro, macnaha hore oo timo lagu fasiro iyo macno kaleoo ka haboono. Uma yusharibu, wuxuu dhergin jiray, shacrahu, yani gankiisa ama jirhkiisa ayuu almaaa, biyaha ka dherginaya. Si jumladan dambe yani macnaha ay caddaynayso, mar haddii madaxiiba biyo lagu shubay, madaxuu dhergin jiray, de haddii madaxii la dhergiyo biyo iyo maxaa lagaga shubay? Uma yaxsi, wuu hoobinayay, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaasa xasayaatin, saddex xantoobo ayuu ku shubay. Bukhaari iyo Muslim fii saxiixayn buu xadiisku ku yaalaa. Bukhaari fii saxiixihi 248, Muslimna 316, Nasaa'i 243, Abu Daawuudna 242 raqamkaynu kusoo marnay, Ibnu Maaja 574, Imaam Axmed fii musnadihi 2327,736, Dabaraani binaxwihi, mid isaga lamid oo 100 ku warinaya, Daarimina 742. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa. Wa huwa midkanina alladii midkii weeye ikhtaarahu ay doorteen ahlulcilmi, ahlucilmiga ay doorteen, fi lgusli, qubayska ay ka qubaysanayaan, min aljanaabati, janaabada ay ka qubaysanayaan, annahu ruuxii yani markaa qubaysanayay yatawada'u, inuu weyse qaato, wuduu'ahu lisalaati, yani wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaa. Yani weysada waxaa loo qaadan karaa isnadiifin ama luqluqasho oo keliya, yani wuduu luqawiya, laakiin wuduuga sharciga waxaa weeye wuu ku cadaynayaa inuu weysadii salaada oo kale u weysaysto, xubnihii wada dhaqa. Uma yufriqu, wuu ku hoobinayay, wuu ku shubayay, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa wuxuu ku shubayey, halaasa maraatin, saddex jeer buu ku shubay. Uma yufiidu almaaa, biyihii buu ku shubay oo ku burqinayay, calaa saa'iri jasadihi, jidhkiisa intii kale soo hadhay. Uma yaqsilu qadamayhi, labadiisa lugood buu dhaqayey. Waalcamalu, camalka iyo dhaqankuna, calaa haada, xadiiskan ayuu ahaaday dushiisa, Cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda. Waqaaluu waxay yidhahdeen in inqamasa, hadduu muquuro, hadduu tiimbado, aljunubu ruuxii jinaabada qabay, filmaa'i biyihii hadduu dhex galo, hal mar intuu quuso oo tiimbado uu ka soo baxo, walam yatawada oo aan weyse qaadan, ajza'ahu waa ka gudaysaa, waa kaga filan tahay. Barkad buu isku tuura. Haddee isma qubays maxaa lagu yaqaana? Biyaha dusha iskaga shushubto. Ninkan waa quusay waana ka soo baxay. Fuqahadu waxay waa ku filan tahay, yaanuba weyse qaadanay. Maxaa yeele waxay leeyihiin alquslu acamu min alwuduu, qubayska ayaa ka caansan maxay? Weysada. Marka weysadii maxay soo hoosgelaysaa? Shaygii acamka ahaa ee yani ka caamsanaa bay soo hoosgelaysaayo, qubayskii bay taabicu noqonaysa. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Qowlka yani Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Isxaaq. Soo duuduub, khulaasadu waxay noqonaysaa jinaabada marka laga qubaysanayo, haddii Ilaahay kuu rumeeya, saddex qaab midkood baa kuu bannaan, qaabna waa la diidan yahay. Saddexda qaabee kuu bannaan waxa weeye ruuxu markuu istijoodo inuu weyse qaad ama weyso kaamila uu weysaysto, kadibna uu qubaysto. Waad haysaa riwaayadaas. Qaabka labaad waxa weeye inuu weyse qaato, wuu luqluqan, wejiguu dhaqi, gacmuhuu dhiqi, maxaa u hartay? Madaxiibuu masaxday, maxaa u hartay? Lugihii. Luguhuu dib u dhigaya, wuu qubaysan. Lugihii maxay raaceen? Qubayskii bay raaceen. Meeqa qaabaad haysa? Laba. Maxaa igu dhiman? Hal. Halka saddexaad waxa weeye inaanu weysaysan oo uu qubaysto, xubnaha giddigood uu dhaqo, weysadii waxay raacaysaa oo taabicu tahay. Waa tan dambe ay a'immadu fatwoonayaane, waxay taabicu tahay maxay? Qubayskay taabicu tahay. Qaabka afraad ee aan la ogolay waxa weye markaad soo qubaysatay gambarkaagii intaad halkan soo dhigato inaad tiraa waa weyse qaadanay. Taasay aada Cabdullahi bni Cumar iyo saxaabadu ay aada iyo aada u diidi jireen oo markaa u maagi jireen qofkii ay ku arkaan asagoo markaa soo qaatay biyo soo qaatoo le waa weysaysanaya. Yani waxay odhan jireen wa ayu guslin wa ayu wuduu'in acamu min alqusl, waa weysadee weysada ka caamsan qubayska. Macnaa qubayskii wuxuu taabicu yahay maxay? Weysadii waxay taabicu tahay qubayskay taabicu tahay. Aasaarta marka laga soo guurinaya saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa saas. Nin xataa yani damcay inuu weyse qaato oo markii uu qubaystay haddii Ilaahay kuu rumay weyse qaato, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way maageen oo waxay ku yidhaahdeen tacamuq iyo xeeldheeraansho iyo quluwi baad la timi, looma baahna. Markaas waxaa kaaga filan qubayska ayaa kaaga filan bay yidhahdeen. Xudayfaan laga soo naqliyey. Cabdullahi bni Cumar waa maagay oo isaguna wuxuu yidhi wa ayu lwuduu'i acamu min alqusli. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala baabun hal tanqudu almar'atu shacraha cinda alqusli. Tirmidi ku dayn maayo fiqigiisa iyo maxaa ninkii Tirmidi barta faqiih mutamakinun buu noqonaya. Haddaynu garanay timihii iyo tacmiimulbadan iyo jirhkii in biyihii la gaarsiiyo, dumarow timihii u tidcanaaye, u xidhxidhnaaye, u galoolnaaye, u soohnaa ma furfurayaan markay qubaysanayaan, jinaabadii ka qubaysanayaan? Xadasanaa ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Ayuub ibni Muusa can Saciid Almaqburi, Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi, can Cabdillaahi bni Raafic can Umi Salama qaalat waxay tihi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, innii anigu imraatun haweeney baan ahay, ashuddu waxaan adkeeyaa dafra ra'sii, madaxayga tidiciisa ayaan adkeeyaa. Dumarku dee timaha way soohaano, way dabaan, way tidcaan. Afa anquduhu ma furfuraa ligusli ljanaabati, janaabada qubayskeeda ma u furfuraa? Qaala nabigu wuxuu ku yihi laa maya, innamaa yakfiiki waxaa kugu filan an taxsii inaad ku hoobiso ku shubto calaa ra'siki madaxaaga halaasa xasayaatin, saddexan toobo oo min maa'in biyo, uma tufiidii ku burqiyo ku shub calaa saa'iri jasadiki jidhkaaga intii soo hadhay almaaa biyaha.
Fatadhuriina, waa daahiroobaysaa. Oo qaala wuxuu yihi: faidaa anti, waaba adigoo yacni qad tadaharti, dahaaro qaatay oo daahiroobay. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya 320, Nasaa-ina fii sunanihi 241, Abu Daauudna 251, Ibn Maajana 602, Imaam Axmedna 26137 raqamka. Daarimi yani wuxuu ku warinaya isagana 1157. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix, waalcamalu dhaqankuna calaa hada xadiiskan ayuu ahaaday cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga badankooda, ana almar'ata haweeneydii ida iqtasalat hadday qubaysato min aljanaabati, janaabadii hadday ka qubaysato, falam tanqud shacrahaa, timaheedii furfuri mayso, oo falam tanqud aanay furfurin dhe shacrahaa timaheedii, ana daalika arrinkaasi yujzi'uhaa waa ka gudaya bacda an tufiida almaaa, biyihii markay ku shubtay kabacdi, calaa ra'sihaa, madaxeeda dushiisa. Yani hadday cumuum ahaan u qubaysatay timihii oo u soohan, inay timihii furfurto yani markaa waxaa kaga filan inay biyaha yani ay ku camimto ayaa kaga filan. Waynu garanay haweeneydii markay jinaabo ka qubaysanayso timihii inaanay furfurin, xadiiskaa saxiixa aynu ku sugan yahay. Ka warrama hadday xaydkii iyo dhiiggii ka qubaysanayso, ma furfuraysa? Macallinku wuxuu leeyahay kadalik. Ayib, haye Xuseen, way furfuraysaa. Haye, ayib. Riwaayaad baa jiro odhanaya farqi u kala samaynaya bayna alxaydi waaljinaaba. Riwaayaadka marka xaydka iyo jinaabada farqiga u kala samaynaya dhammaantood waa shuduud oo waa daciif. Shaadku muxuu ahaa? Mukhaalafatu hiqa liman huwa awsaqu minhu. Ayib, saa darteed waxa weeye soo duuduuba warka iyo murtidiisu, haddii masaladaa lagu weydiiyo miciin lagu soo bido, haweenaydu ama xayd ha ka qubaysato ama xiriirkii gogoleeda ninkeeda ay la samaysay ha ka qubaysatee, timaheedii furfuri maysa, inay biyihii wada gaadhsiiso ayaa asala, laakiin ma furfurayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa ana taxta kuli shacratin janaaba. Wuxuu baab yahay wixii ku yimi tin kasta hoostiisa waxaa ahaaday janaaba ahaatay. Xadiiskan hadduu sugnaan lahaa, nimankii timooyinta la odhan jiray waa bii lahayd ya kuwii Soomaaliya joogay timaha waaweynaa. Ilaa haddii la yidhi tin kasta hoostiisa janaabaa ku jira, timihii timo dheerna ay leeyihiin, xaaladdu khatar bay noqon lahayd, sooma? Khatar bay noqon lahayd. Xadasanaa Nasr ibnu Caliy Aljahdami qaala xadasanaa Xaaris ibnu Wajiih. Xaaris ibnu Wajiih waa daciif, waa ninka xadiisku eedaya ninkaa wa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Malik ibnu Dinaar can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata can nabiy sal alla alih wasalam qaala wuxuu yihi nebigu: taxta kulli shacratin, tin kasta hoostiisa waxaa ahaatay janaabatun, janaaba ahaatay, ee faqsilu shacra, timihii dhaqa, oo wa anqu lbashara, jidhkana nadiifiya. Timahana dhaqa, jidhkana nadiifiya. Waa daciif. Ciladu waa maxay? Xaaris ibnu Wajiih daciif bay. Abu Daawuud waxaynu ku soo marnay 248, Ibnu Maajana 597. Wa fi lbaabi can Caliyi wa Anas ibni Malikin. Nusaqda qaarkood baa laga yaabaa inaan u qorin wafi lbaabi. Miyuu idiin qoray nusqada Albani raggaan haysa? Ayb, xadiiska Cali waxaa warinaya Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa warinaya. Abu Daawuud fii sunanihi 249, Ibnu Maaja fii sunanihi 599, Imaam Axmedna fii musnadihi 729. Ayib, xadiiska labaad ee Anas ibnu Maaligna, xadiisu Anas ibnu Maaligna waxaa warinaya Abu Yacla Dabaraani fi Saqiir ayaa warinaya. Waxaa Nurudiin Alhaysami uu leeyahay: fiihi Muxamed ibnu Xasan ibnu Yasiid wa huwa daciif. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Alxaaris ibni Wajiih xadiisun gariib, ay bimacnaa daciif, laa nacrifuhu, garan mayno, ila min xadiisihi, xadiiskiisan mooyaan. Wa huwa Xaaris shaykhun, sheykh weeye, laysa bidaaka, aan saa usii tabar badnayn. Sheekh ninkii da-dahaa looma jeedo. Aniga hadda xadiiska markaan daraasaynayo nin da uma jeedo. Alfaada aljarxu watacdiil ee cilmigan lagu isticmaalo.
Sheekha waxaa la yidhahdaa ninkaan tabar badan ku taagnayn, xagga xifdiga aan aada loogu kalsoonayn. Calaa curfi soomaaliyana sheekha waxay u yaqaaneen inuu ka hadli maayo, laysa bidaka, nin saas sii tabar badan maaha. Waqad rawaa canhu waxaa ka wariyey yani kayru waaxidin, hal wax ka badanoo min alaa'imati aimada ka mid a. Waqad tafarada bihada alxadiisi, xadiiskan waxaa la gooni noqday can Malik ibni Dinaar, wa yuqaalu waxaa la yidhaha Alxaaris ibnu Wajiih, wa yuqaalu waxaa la yidhaha Xaaris ibnu Wajba. Labada magac ba isaga Alxaaris ibnu Wajiih iyo Xaaris ibnu Wajba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi lwuduu'i bacda alqusli. Waa qodobkii aynu lahayn ma banaana qaabkaas, minhaaj lama xanto isaga keena. Wixii ku yimi weyse qaad ruuxu jinaabadii markii uu ka qubaystay kabacdi inuu weyse qaato. Xadasanaa Ismaaciil ibnu Muusa, Ismaaciil ibnu Muusa Alfazaari, Abu Maxamed, yani ibnu binti Sudayi ayaa la yidhaha. Nasaa-i wuxuu laysa bihi ba'sun. Ibnu Cadiy wuxuu yidhahdaa ankaruu minh yani alguluwa fi tashayuc, shiicanimo iyo waxbaa lagu ganay, waa saduuqun yukhdiu wa rumiya birafdi. Xadasanaa Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci, waa sayi lxifdi, sayi lxifdi weeyo, bacdamaa waliya alqadaa'a saaa xifduhu, markuu mas-uuliyad iyo xil dowladeed iyo howlo iyo maxkamadda uu galay ayaa xifdigiisu xumaaday. Ilan siyaasi haddaad noqoto diintu waa kaa lumaysa. Can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Asabiici can Alaswad bni Yasiid Annakhaci can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nebigu laa yatawada'u midkaan weyse qaadan bacda algusli, qubayska ka gadaal. Abu Daawuud baa warinaya mid isaga lamida 250, Nasaa-ina 252, Ibnu Maajana wuxuu ku warinayaa raqamka 579, Axmedna 23,868 raqamkaabuu ku warinaya. Ibnu Cumar waxaa laga wariyaa in la weydiiyey sidaynu hore usoo tilmaanay, lama su'ila can ilwuduu'i bacda alqusli wuxuu yihi: wa ayu wuduu'in acamu min alqusli. Ibn Abi Shayba warinaya, wuxuu ku warinaya fi lmusanaf raqamka 743. Ibn Abi Shayba wuxuu kaloo warinayaa qaala lirajulin, ninbuu wuxuu ku yihi, qaala lahu: inii atawada'u bacda alqusli, anugu markaan qubaystaan weysiista. Faqaala wuxuu yihi: laqad tacamaqta, waad ku xeel dheeraatay. Xudayfa ibnulyamaan wuxuu yihi: amaa yakfi axadakum, midkiin miyaanay ku filnayn an yaqsila min qarnihi ilaa qadamihi, madax iyo adinba haddaad dhaqday midkiin miyaanay ku filnayn, waxaa kale aad doonaysaa maxay tahay? Haddaad odhan lahayd marka anigu waa isnadiifinaya, warkii Soomaalida, aniga aniga aada odhan lahayd, waxaa lagu leeyahay wa khayru hadyin hadyu Muxamedin sala allahu alayh wasalam, isdhiibi marka. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix. Waqaala Abu Ciisa: wahada qowlu gayri waaxidin, hadalkaasi waa siday ku qowleen hal wax ka badanoo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid a, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi sal allahu alayh wasalam wataabiciin, asxaabtii nebiga iyo taabiciintii ah. Maxay ku tageen? An laa yatawada'a ruuxu inaanu weyse qaadanayn bacda algusli, qubayska ka gadaal. Baabu maa jaaa ida iltaqa alkhitaanaani wajaba alguslu. Wuxuu baabiya wixii ku yimi labadii gudnin hadday kulmaan, halkii muxuu ahaa meesha birta laga mariyey iyo meeshii muxuu ahaa haweeneyda birta laga mariyey hadday kulmaan, wixii ku yimi oo qubays inuu ka waajibayo. Xadasanaa Abu Muusa Maxamed ibn Musana qaala xadasanaa Waliid ibn Muslim can Alawsaaciyi, Abu Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi, Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr. Caaisha maxay u tahay? Eeday u tahay. Can Caaisha qaalad waxay tihi: idaa jaawasa alkhitaanu, yacni gudniinkii hadduu dhaafo oo uu ka gudbo alkhitaana gudniinkii kale, faqad wajaba alguslu, qubayskiibaa waajibay. Facaltuhu, waan sameeyey falkaas, ana aniga iyo wa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, faاqtasalnaa, markaasaanu qubaysanay. Ardaydii bay u sheegaysaa Caaisha. Ayb, habeenta Soomaalida ee muxuu ahaa warkaa lala soo qaado waa dagaal bay keeni lahayd. Imaam Muslim baa mid xadiiskan la macnaa tilmaamay 350, Ibnu Maajana 608, Imaam Axmedna 24,753. Bal markaan axaadiista dhamayno ayaan tilmaami doonaa shaqii ku jira. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Cabdillaahi bni Camrin wa Raafic bni Khadiijin. Dhammaantood axaadiistaasi waxay tilmaamayaan idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana.
Xadiiska Abi Hurayra ugu horeeya waa xadiiska ahaa idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Riwaayada Muslim iyo Axmedna waxay ahayd wain lam yunsil, oo cumdaha iyo markaad ku arki jirteen. Xadiiska Cabdullahi bni Camarna Ibnu Maaja ayaa warinaya fii sunanihi 611 raqamka. Ayib, ama xadiisu Raafic ibnu Khadiij, alimaam Axmed baa warinaya asagana. Xadasanaa Hanaad ibnu Sariyi, Abu Sariy Alkuufi. Xadiiska Raafic ibnu Khadiijna asagana waxa weeye waa xadiiskii ahaa yani naadaanii rasuulu lah sal alla alayh wasalam wa ana calaa badni imraati faqumtu walam anzil faاkhtasaltu wakharajtu ilaa rasuuli illahi sal alla alayh wasalam. Anigoo xiriir gogoleed haweenaydaydii la samaynayo beerkeeda ku jeefa baa Nebi Maxamed ii dhawaaqa. Kadibna waan istaagay anigoo aan wax biyaa iga imaan. Kadibna waan qubaystay, nebigaan u tegey. Xadiiskaa waxaa ku jirtay marka nebigu wuxuu yihi laa calayka almaau min almaa. Waa marxalad markii hore lasoo marayo, ruuxu xiriir gogoleed ba ha sameeye, baabka dambe inoogu iman doontaa minhaaj lama xantee. Haddaan biyo ka iman, marxaladii hore waxay ahayd qubays inaanu ku waajibay, laakiin waxaa nasakhay uma amaranaa rasuulu lahi sal alla alayh wasalam bacda dalika bilgusli. Nebigu intaa ka gadaal wuxuuna faray inaanu qubaysan. Xadasanaa Hanaad ibnu Sariyi qaala xadasanaa Wakiic bnu Jarax can Sufyaan Athawri can Caliy bni Sayd ibni Judcaan, waa mukhtalafun fiihi, can Saciid ibni Musayib can Caaisha qaalat waxay tihi qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu. Imaam Muslim baa mid isaga lamida warinaya 349, Axmedna 24516 raqamka ah, Dabaraanina binaxwihi 104 raqamka buu ku warinaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiisu Caaisha xadiisun xasanu saxiix. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, hada alxadiisu baa la wariyey can Caaishata baa laga wariyey can nabiy sal alla alayh wasalam, nebiga, min gayri wajhin, hal weji wax ka badan, yacni hal dariiq wax ka badan. Idaa jaawasa alkhitaanu, khitaankii iyo gudniinkii hadduu dhaafo, alkhitaana gudniinkii kale hadduu dhaafo, faqad wajaba alguslu. Wa huwa kaasina waxa weeye waa qowlu aksari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda siday ku qowleen ay yidhaahdeen weeye. Ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi sal alla alayh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, minhum waxaa ka mid ah Abu Bakrin wa Cumara wa Cusmaan wa Caliy wa Caaisha, iyo walfuqahaai, fuqahadii oo min ataabiciina, taabiciintii ka mid a, iyo waman bacdahum, ciddii fuqahada ka dambeysay, mithli Sufyaan Asawriyi washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu waxay yidhahdeen ida iltaqa alkhitaanaani, labadii gudniin hadday kulmaan, wajaba alquslu, qubays baa waajibaya. Ayb, khulaasadu waxay noqonaysaa ruuxu xiriir gogoleed hadduu la sameeyo haweenaydiisii uu la sameeyo, ama biyo ha ka yimaadeen ama yaanay ka imaanin, maxaa waajib ku noqonaya? Qubays baa ku noqonaya. Masalo kaloo fiqiga meesha kaaga caddaanaysa oo waqtigan casriga ah masalo kale kaaga caddaanaysa waxa weeye gudniinka dumarka. Gudniinka dumarku maxay diintu ka qabtaa? Ayaantaan hay-adaha usoo shaqo tegayo, shaqo badan baa laga hayaa. Ayib, gudniinka fircooniga la yidhaahdo shareecada islaamku ma ogola. Inaan shareecada islaamka ogolayna maxaa kaaga filan? Maxaa kaaga filan? Magaciisa iyo cidda loo nisbeeyey. Wax fircoon loo nisbeeyey aduu khayr ma ka sugaysa? Isagaa kaaga filan. Laakiin haweenka ma la taaban jiray? Ursiin yar ma lagu samayn jiray? Wax yar ma la qandhuufan jiray? Haa. Gabdho meel muxuu aha idaacadaha ay soo fadhiisanayaano wax daliila looma hayo, iyo niman dakaatiro ah hal daliil oo gudniin ku saabsan yacni lama hayo uu ku leeyahay. Meeqaan akhriyana idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaan, khitaanka la sheegaya ma ninkaa laba khitaan leh? Ya maya. Idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu, maxaa laga fahmaya? Labada ay gudan yihiin, laakiin waxaa laysku haystaa kayfa. Su-aal waa laga keeni karaa, ma layska dayn karaa? Haa. Faraha ma laga qaadi karaa? Haa. Ayib, Soomaalidu waa dagaalamaysaa diliga faraha laga qaado, waxay u haystaan tultulidda waxaan ay tultulayaan inay gabadha ilaalinayso. Waa marka gudniinkii waa masalo yacni markaa bannaan oo u dhaxaysa niqaashka culimada bayna aljawaaz waalibaaxa waalwujuub. Culimada qaarkeed ay waajibinayaan.
Culimada xataa waajibinaysa raggay ku waajibinayaan, tafriiqo waxay u sameeyeen ragga iyo dumarkay u kala sameeyeen. Khulaasada marka aan soo gabagabeeyo masaladan gudniinka, yani waxaa jira mid sunno ah iyo mid fircooniyo shaydaani ah. Kaa fircooniga iyo shaydaaniga ma banaana, ama kan sunnaha ah waa shay bannaan, waana dhaqankii salafka. Dumarkii salafkana waxay lahaayeen yani khaatinaat, dumar wax gudgudo oo lagu yaqaanay lahaayeen. Laakiin kan islaamtu mudacyada iyo biraha ay soo qaadanaysa qofkii aakhiro loo dhaadhicinayo, asaga kaasi sharciga asal kuma leh. Wallahu subxana wa tacaala aclam sawaab waclam, wabillahi towfiiq.